Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono. Waxaa dhowaan lagu qabtay magaalada St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota barnaamij ku saabsan ka hortagga maandooriyaasha iyo dilalka, kuwaasoo kusii badanaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota. Barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay, islamarkaasina hadallo qiimo badan ka soo jeediyey, sida culimada iyo weliba waxbarashada iyo weliba khubaro ka socota maandooriyaasha iyo cudurada maskaxda gala. Waxaa kaloo halkaasina dhinaca nabadgelyada ka soo jeediyey hadallo aada u qiimo badan ciidanka asluubta ee magaalada St Paul. Waa tahay, waxaan rabaa inaad ku soo dhowaataan barnaamijkaasi ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta idinku soo dhaweyneynaa, waxaa la dhahaayeen, munaasabad loogu talagalay in aan ka hadalno ama aan ka sheekaysano dhibaatooyinka ayaantaanba dhallinyaradeenna maaragtay ay soo food saartay, oo ay ka mid yihiin cudurrada dhimirka, maxaa la yidhaahdayeen, iyo in daroogada la isticmaalo ama muqaadaraadka la isticmaalo, iyo maxaa la yidhaahdaaye, in ciyaalkeennii ay wax baran waayaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaanan haysanin barnaamijyo loogu talagalay in waxaanoo dhan looga hortago. Marka maanta waxaan casunnay dad badan oo muhiim ah, oo u muhiim ah in maaragtay ka hortagga dhibaatooyinkaas dhalinteenna soo food saartay in maaragtay u qaabilsan ama u ah lafdhabarta. Waxaan ku furaynaa, maxaa la dhahaayeen, barnaamijkeenna, maadaama aan muslimiin nahay, Qur-aanka waxaa noo akhrin doona wiil yar oo Ilaahay soo hadeeyey oo wiil fiican ah, Maxamed Axmed la dhaho.
الله من الشيطان الرجيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Cadiim, maasha Allah. Maaragtay Ilaahay hanuuntiisa usii wado. Qur-aanku noo akhrina, khayr Allah ka siiyo. Waxaa noo xigi doona, bal aan horta xoogaa aan faahfaahiyo. Aqoon la'aan Soomaalidu waxay tidhahdaa waa iftiin la'aan. Maaragtay ilmahu haddaysan wax baran ma haystaan waxay maaragtay qalabkii maaragtay lagu adeegan lahaa, tools bay dhahaan, maxaa la dhahaa, dadka aan la joogno. Waxbarashadu waa tool ama waxbarashadu waa qalabka uu qofku ku adeegan lahaa. Qofka iskuulka wuxuu ka bartaa sida loo fekero, sida wax loo miisaamo, sida maaragtay wax walba maaragtay aad adduunka markaad ku nooshahay aad u cabiri lahayd, aad dhihi waxa ma ii fiican yihiin, waxa ma iisan yihiin. So next speaker is Dr. Abdisalan Adam. He is a PhD holder in education. So kudos to him. And he's also the principal of this school. Dr. Abdisalan Adam waa nin haysta PhD xagga waxbarashada.
Wuxuuna ka yahay doctor, ama Soomaalida doctor bay dhihi jireen, doctorka iskuulka ama maamulaha iskuulkan aan maanta aan dhex taagannahay. Marka fadlan Dr. Cabdisalaam, kusoo dhawo. Cabdisalaam Aadan, kusoo dhawo podium.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha barnaamijkan caawa ka soo qayb galay iyo walaalaha daawanaya adduunka dacaladiisa meel kastoo joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, munaasabo caawa isugu nimid oo ay noo sii diyaarisay hay-adda la dhaho Somali Active Youth, yani dhalinyaro Soomaaliyeed oo firfircoon oo dadaalaya in hay-addan tiigsanaysa. Marka magacaada la fiiriyo, saan ogsoonnahay, qofku markuu dhalinyaro yahay awood aad u badan ayaa ku aasan iyo didiilo ayuu leeyahay, mustaqbal ayuu fiirinayaa, noloshii hor joogto hortaallo yuu dareensan yahay. Marka marxalo aada muhiima weeye. Diinteena Islaamkana markaan fiirino, caruurtu waa shayga ugu qaalisan oo hadafka Ilahi subxana watacaala bini aadmiga u abuuray taranka ayaa ka mid ah. Marka qof waliba wuxuu jecel yahay ilmihiisa iyo caruurta uu dhalay iyo ubadkiisu inay ubad toosan noqdaan, waxbartaan, kadibna wixii waalidku ay jeclaayeen ama hamigii ay rabeen inay hadday iyagu gaadhi waan ilmahooda ay sii wadaan, ay gaarsiiyaan ayuu waalid kasta, aabbihi hooyo kasta ay ku taamayaan. Haddii la weydiiyo waalidka Soomaalida, "Maanta maxaad Maraykan u timaadeen?" mar kasta waxay ku jawaabaan, "Say carruurtannadu mustaqbal fiican u helaan, say carruurtannadu wax u bartaan." Ma arkaysid waalid dhahaya, "Si aan anugu wax u barto ama si aan anugu shaqo u helo." Taa marka waxay ku tusaysaa muhiimadda ay leedahay in da'yarta intay yar yihiin la gacan qabto oo la hago oo la hanuuniyo oo wixii wanaagana la faro, wixii xumaana laga reebo. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa mabda' weyn oo asaasa diinteenna Islaamka, in wixii wanaagsan oo khayrana la isfaro, lagu booriyo qofka, lagu dhiirigeliyo, wixii xumaan keenayana looga digo oo laga waaniyo. Carruurtu fursado badan bay haystaan dalkan. Iskuulkan hadda aan maanta barnaamijka lagu qabanayo waxaa la dhahaa East African Magnet School ama dugsiga Bariga Africa, oo caruur da-doodu markay 4 jir tahay ayay ku bilaabaan, ilaa fasalka toddobaad ayuu marayaa. Marka mas-uuliyad weyn baa naga saaran runtii. Markaad aragto ilmaha 4 jirka ah siduu u faraxsan yahay iyo siduu beri uu yahay qof fiican, innocent, wax haba yaraatee adduunkan iyo wax ka socday aan la soconin, oo adduunka dhan suu arkayo, mustaqbalkiisii iyo muxuu ahaa sidii loo hanuunin lahaa ayaa mas-uuliyaddaas ayaa dadkii barayaashaa saaran, macallimiintii saaran. Macalinimadu marka ma aha waxbaridda keliya, qayb ka mida waa barbaarin. Muxuu Soomaaliga markaan barbaarinta iyo tarbiyada ayaa ka muhiimsan waxaan la akhrinayo, wax la baranayo keliya. Marka hay-addan isu taagtay Somali Active Youth waan ugu mahadnaqaynaa walaasheen Misbel oo barnaamijka xiriirinaysa iyo walaalaha la shaqeeyo oo arrintan isku taxallujiyey. Waxaan u baahannahay bulsho ahaan in kulley laysqaybsanaado, cidba ay dhinac ku takhasusto, oo qolo waliba markay dhinaceeda ka soo baxdo way isbiirsanaysaa, bulshadii baa badbaado helaysa, innagii baa waxyaalihii dhibka nagu hayay ka hortegaya. Marka mawduucyadan maanta laga hadlayo oo markii topic ahaan la dhaho maandooriyaasha markay noqoto xagga isdilka dhalinyarada iyo hub wadashada iyo dhinacan cunfiga ka jiro aad uga cabanayno, dhinaca farsamada iyo resource ama dadka inay helaan ilo dhaqaale ama ilo waxbarasho oo ay arrimahan uga hortagaan. Sababta waan ognahay, si kastoo loo dadaalo bani aadmi baa layahay, fitnooyin badanna way nagu hereersan yihiin. Mar kasta de inay dadka qaar ay jidkay dhinac maraan waa wax dhaca, laakiin hadday dhinac mareen uu dhib ku dhacay qofku in lagu daawado ma aha. Waa in la caawiyo, waa in la gacan qabto, waa in noloshii qofka wax laga bedelo. Marka qaarkood maandooriyaashoo kale dhiiggii qofka xitaa in wax laga bedelo oo muxuu aha wixii jidhkiisa galay oo qofku macaansanayo oo ka awood weyn sidii looga tirtiri lahaa waa cilmi ay dad gaara fahmayaan. Dhinaca cudurrada dhimirka iyaguna dad gaara oo ku takhasusay ayaa jira.
Marka fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, in la weydiiyo qofka yani wixii aqoonta u leh, khibradda iyo waayo aragnimada u leh, iyaga marka taladoodii la qaato oo sidaas markaas bulshada iskaashata aynu ku noqonno ayaan rajaynaynaa. Run ahaantii wanaag badan baa jira, culays badan, dhibaatooyin badanna way jiraan. Marka bulsho ahaanta waddanka hadda aynu nimad Maraykanka ah oon qaybta weyn ka nahay, wixii magaxxumo inoo soo jiidaya inaan ka hortagno, violenceka hadda, bimacnaa dhalinyarada istooganaya, iyaga isdilaya, ama dadka kaloo bulshada ay dariska leeyihiin dhib u geysanaya, xaafadahoodii ama dhac ka geysanaya ama baabuurtoodii dhib ka geysanaya. Yani arrimahaas o dhan waa arrimo innaga nagu soo laabanaya bulsho ahaan, magaceennii iyo sumcaddeenii iyo jiritaankeennii dad muslimiin ah oo waxaan de markaan dadkan aan u sheegayno diin samaawi ah baan wadanaa, bulsho soo jireen oo Soomaali la dhahan ka nimid. Haddii markaa dadkii ishooda markaas ay ku dhacdo wax khaldan ama wax khariban ama wax dabamarsan, waxaa laga yaabaa inay waxaani wanaagsanaa la arki waayo, innaga markaa dhibaato inoo soo jiido. Marka ka hortaggu waa wax muhiim ah. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj ayaa Carabta ku mahmahdaa. Ka hortagga ama caafimaad, yani mathal caafimaadkana ku tusaya ka hortagga iyo cudurku intuuna qofka ku dhicin in laga sii hortago, laga tabaabushaysto ayaa ka fiican kana fudud in yani markuu ku dhaco qofkii la daaweeyo. Taa markaas ayaan filayaa inay hay'addan isu taagtay. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, hawshaas sii wada. Qaybtanada waxbarashada carruurta wacyigelintaas way u baahan yihiin, waalidka wacyigelin bay u baahan yihiin. Marka gacmo wadajir wax ku gooyaantaas iyo sidaa wadajirnimada midnimada ayaa meel ku gaari karaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid Dr. Cabdisalaam Aadam. Wuxuu kaloo ku mahadsan yahay maanta inaan iskuulkan aan u yeelano, maxaa la yidhahda, access ama aan u yeelano fursad aan maaragtay ku jaarano oon isticmaalno. Waxaa maaragtay noo sahlay waa Dr. Cabdisalaan, maxaa la dhahaayeen, Aadam. Waxaan rabnaa beri ilmahayagana meel walba inay noo galaan, ay noo noqdaan fursaddaas oo kale. Marka waalidiinta waxaan ku baraarujinayaa ama ugu soo celcelinayaa mar koowaad, mar labaad, in ilmihiina iskoolka markaa u dirtaan aadan isdhihin oo iskuul buu ku aada, waxbuu baranayaa. La socda waxay baranayaan, la socda, taga maaragtay school conferencega, taga maaragtay, get involved aa la dhahaa, macnaha ahaada dad ku dhex jira iskuulka ee arrimihiisa mar walba waa muhiim, ha ka seexanina. Waxaa noo xiga mar walba diintii baa haddana naga marnayn, because diinteennu waa diin fiican oo mar walba waxay ay noo sheegaysaa jidka wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Imaam Cabdiraxmaan Shariif oo ah qof certified ah oo xaggan jirka iyo maskaxda daweyntiisa oo weliba xagga diiniyanta ah ku takhasusay. Waana hadda wuxuu yahay chaplain. Chaplain waa qofka wadaadka, maaragtay isbitaaladoo dhan waxay qabaan wadaad diintooda ah ama diimo, xataa kirishtaankaasi kala baxa, diimahooda kala duwan wadaaday qabaan u qaabilsan. Marka Imaam Cabdiraxmaan Shariif wuxuu noo yahay wadaadkii noogu qaabilsanaa isbitaalada oo haddaba wuu ka shaqeeyaa. Mideeda kale wuu booqdaa xabsiyada oo he's really involved in prison system and in both in a hospital. So let's welcome Imam Abdurrahman Sharif.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad Ilaahay baa mahad kale subxaana wa tacaala inaga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Marka labaad waxaa mahad iska leh muxuu ahaa Doctor Cabdisalaam iyo iskuulka East African Elementary Magnet School oo maanta inagu soo dhoweeyey, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Muxuu ahaa hay'addan meeshan muxuu inoo samaysa barnaamijka Somali Active Youth ama muxuu ahaa oo walaasheen Masbel iyo iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Dadkiina sharafta badana ka soo qayb galana waad mahadsan tihiin, oo iyaduna ay ka mid tahay walaasheen Dr. Samira. Aad baad u wada mahadsantihiin idinkoo dhan dhammaantiin. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa dhowr kelimo koob kooban inaan munaasabadan aan isla wadaagno. Ujeeddada aan rabo inaan isugula wadaagnana waxa weeye qofka bini aadamka ahu ee haddana muslimka ahu waxa uu ugu jecel yahay marka laga yimaado iimaanka iyo islaamnimada.
Waa caruurtiisa ama waa caruurteenna weeyaan. Marka caruurteenna mustaqbalkooda adduun iyo mustaqbalkooda aakhire labadaba inaynu tilmaanno, aynu isu tilmaanno, waa wax aad iyo aad lagama maarmaan u ah xaqiiqatan. Marka aynu joogno marka waddamadan, sidii uu sheegay Doctor Cabdisalaam, benefit iyo faa'iidooyin fara badan ayaa jira, culaysyo fara badanna way leedahay. Oo marka la yimaado arrinta muxuu ahaa youthka, waxaan rabnaa marka koobaad waalidku inuu ogaado waxa la koriyo waxa ugu qiimaha badan waa qofka weeyaan. Dadka in laga dhiga marka bini aadam qiimo leh, dadnimadoodu ay wanaagsan tahay, xirfad iyo qalab iyo tools ay ku shaqaystaan la baro, muxuu ah qiyamkooda ummadnimo iyo diineed in la dhiso, muxuu ahaa wixii maskaxdooda dhaawac gaarsiinaya oo daroogadiiyo wixii la mida in laga ilaaliyo, wax allaala wixii maskaxdooda kobcinaya oo kor u qaadaya oo caafimaadkooda iyo dadnimada kor u qaadayana lagula tacaalo ama la siiyo, waa wax lagama maarmaanaho la inaga wada doonaya biidni Illaahi tacaala. Marka si aan waqtiga uga faa'iidaysto, waxaan rabaa dhowr kelimo koobkooban inaan idhaahdo. Marka koobaad, markaynu waddamadan aan nimid, waxaa jira waxyaabo fara badan oo culays ahoo aad u jira, oo ay ka mid tahay cudurrada maskaxda oo aad in ugu badan bulshooyinka. Sababo fara badan bay leedahay, oo sababahaas qaybo ka mida waxaa laga yaabaa inaynaan in badan daraasaynin. Dadku markii ay civil war iyo qaxootinimo ka soo baxaan oo ay yimaadaan waddamadan oo kale, waxaa ku dhacaya culture shock wax la yidhaahdo, yacni waxayna weligood arki jirin, waxayna weligood maqli jirin, mujtamacayna la noolaan jirin. Markay yimaadaan, iyagii oo dhan baa waxaa ku dhacaya sas wax la yidhaahdo. Saskaasu marka wuxuu keenayaa culays fara badan ayuu keenayaa. Waxaan soo marnay oo welina aan ku jirnaa dagaallo sokeeyo aad dagaallo, inkastoo ereyga sokeeyo aan aad u jeclaynba yacni, laakiin dagaallo ayaan ku jirnay, welina waan ku jirnaa yacni. Marka dagaaladaasu dadka dhaawacay dhibaato fara badan bay u geysanayaan. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee aad u keeni karta cudurrada maskaxda waxa weeye, waddamadan waxaa fudud oo aad u sahlan waxa la yidhaahdo maandooriyaha iyo helidiisa. Waa wax sahlan weeye. Waa wax laga yaabo inuu dariiqa yaallo, meel walba la helayo, in fara badan oo ka mid ah mamnuuc ayna ka ahayn diin ahaan iyo qaanuun ahaan bulshada faraha badan qaybta aan ka nahay. Marka sahlaanta uu sahlan yahay ama helidda easyga lagu helay ama si sahlan lagu helayo maandooriyahana waxay fududaynaysaa ama keenaysaa muxuu ah inuu cudurro maskaxeed si muxuu ah sahlan u yimaadaan ayaa dhacaysa. Oo laga yaaba Dr. Samiir inay aad uga hadasheen. Waxaa in badan la yaqaanaa cudurrada maskaxda iyo maandooriyuhu waa co-occur, way isla dhacaan in fara badan ama isla socdaan yacni. Marka taasuna waa qayb kale weeyaan. Qaybta saddexaad ee kale waxa weeye noloshan xoogaa go'doonka ee isolationka ah. Awal hore waxaan naqaanay caanna ah yacni muxuu ahaa to raising a child it needs village, in ilmo la koriyo waxaa loo baahan yahay magaalo dhani ilmaha korintiisa inay ka qayb qaadato. Maanta marka waxa weeye ilmaheenni marka uu iskuulka tegayo, markuu baska raacayo, markuu dibadda u baxayo, wixii oo dhan waxa uu arkayaa ummado ka wada duwan isaga, habdhaqankiisii iyo diintiisii iyo culturekiisa ka duwan ayuu arkayaa yani, ama uu qayb uu ka noqonayaa. Awal hore in fara badan oo ka mid a waxaan joognay xaafado iyo magaalooyin iyo erey laga yaabo inay eedda halkan joogtay, habaryar halkan joogtay, adeer uu joogay, abti uu joogay, bulsho sidaas isku wada ah ay jirtay. Maanta tiina way yar tahayoo bulshadaas muxuu ahaa qof walba tiisii la raaciyey, xataa dadkii ehelka inay is arkaan ay yar tahay ama ehelba uunan inoo joogin. Iyaduna waxaa laga yaabaa inay keento waxyaabahan fara badan ee maaragtay aan ka cabanayno ee cudurrada maskaxda ah iyo waxyaabahaas. Arrimahaas marka markay yimaadaan, waxaa muhiima oo waalidka iyo communityga iyo cid walba laga raba oo la inaga doonaya, sida ay uu jirku u jirrado ayay maskaxduna u jirataa. Jirku markuu jirrado marka waxaan raadinaa dhakhtar iyo daawo. Maskaxdu markay jirratana waxaan u baahannahay dhakhtar iyo daawo iyo dadka takhasuska inaan aadno. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Arrintaas marka waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo lagama maarmaan ah, muxuu ahaa, inkastoo inagu aan qabno dadkeena Soomaalida wax la yidhaahdo wixii casarkii laysku arkaa cishihii laysku caayaa, oo mushkiladaas aad baan u qabnaa yacni, laakiin haddana waxaa la rabaa qofka inaan jirrada lagu caynin oon lagu ceebaynin ayaa la doonaya, oo wax la stigma oo in fara badan culaysa oo dhibaato ah ayaa jirta. Marka taas waxaan rabnaa in la yareeyo si uu dadku ay caawimaad u helaan. Oo waxaan ognahay hadda sababaha keenaya cudurrada maskaxda inay dadku caawimaad raadsan waayaan, cudurkiibaa qofka lagu caynayaa, waa lagu takoorayaa, dan qofka wuu qarsanayaa oo Iyo dhakhtarkii iyo meeshii loo baahnaa ma tegayo. Marka si taas ay u yaraato, iyaduna waxaan rabnaa inaan ku ceebaynta cudurka dadka lagu ceebeynayo inaan joojino. Diin ahaanna ma la ogola yacni aslan. Maxaa jira? Waxa weeye cudurka qofku ma keensanine, waa wax muxuu ahaa asbaabo fara badan oo kale ayuu leeyahay. Saa darteed baa way inoo diidaysaa diintu in qofka lagu dhaleeceeyo oo lagu caayo wax uunan isaguba shaqo ku lahayn. Laa yaskhar qawmin min qawmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaan casaa an yakunna khayra minhunna walaa yani aayadahaas waxay noo tilmaamayaan aan qofka lagu dhaleecaynin oon lagu ceebaynin cudur iyo jiro toona yani. Marka waxaan rabnaa si dadku caawimaad u doontaan in dadka lagu dhiirigeliyo. Jirada maskaxdu waxay la mid tahay jirooyinka kale, jirada ku dhacda wadnaha, ta ku dhacda beerka, ta ku dhacda kelyaha ayay la mid tahay ta ku dhacda jirka yani. Suu marka uu jiradaaba uu dhakhtar u aadayo ayaa la rabaa tana inuu dhakhtar u aado. Taana waa arrin kaloo laga maarmaan oon doonayna biidni illaahi tacaala. Waxaa kaloon rabnaa oo muhim ay tahay inuu communitygu iska kaashado arrinta hadda iyaduna qayb ka mid hore inaan si degdeg u dulmaro violencega iyo gacanka hadalka iyo xabadaha. Waxaan ognahay baryahan inuu dulku inagu badan yahay, dilka oo ah dhalinyaro iyagu isdilaya oo isxabadaynaya wuu inagu badan yahay. Waxaa inagu badan oo kale dhalinyaro fara badan oo waxa la yidhahdo overdose ama daawo muxuu ahaa kiniiniyo ay si xun u cuneen u dhimanayo, iyagu isdilaya, iyaguna wuu inagu badan yahay. Waxaasoo dhan marka in laga hortago ayaa loo baahan yahay. See looga hortagaya? Tacaawunu cala albiri wattaqwa. Cid waliba shaqada qaybta kaga aadan inay qabato ayaa la rabaa biidni illaahi tacaala. Si deg dega marka dhowr talo ayaan rabaa inaan bixiyo insha Allahu tacaala. Talooyin waxaan rabaa inaan u soo jeediyo masaajidda iyo culimada masaajidda ayaan rabaa inaan talooyin u soo jeediyo, talooyinkaasoo aada ugu wajahan dhallinyarada iyo dilka iyo violencega si looga hortago. Waxaan doonaynaa masaajiddu inay qabtaan barnaamij lagjaro, muxaadaraad, isu imaatin lagu qabanayo masaajidda, masaajiddu ay abaabulayaan oo cinwaankoodu uu yahay maaragtay ama la doonayo in cinwaan looga dhigo "Xayaatii ghaaliya", noloshaydu waa qaali weeyaan, noloshaydu waa qaali, noloshaydu waa muhim, inaan noolaado, inaan bini aadamka wax taro, inaan wax soo kordhiyo waa lagaba maarmaan. Tusaale ahaan waa ciwaan weeyaan. Waxaan rabnaa in loo sameeyo oo la yidhaahdo "Arfudu silaax", hub iyo inaan qori qaato ayaan diidayaa. Lagjaro sidaasoo kale ah masaajiddu inay qabtaan ayaan rabnaa oo bishiiba hal mar, labadii biloodba hal mar oo kale la sameeyo. Waxaan rabnaa hadday suuragal tahay waalidiin ilmahoodii arrintaas ku dhacday oo laga dilay in la keeno si ay testimony wax la yidhaahdo ay u sameeyaan. Dhallinyaro iyaga laftoodu xabadda ka badbaaday in la keeno si ay markaa dadka ugu noqoto wacyigelin. Waa qayb ka mid aho ay samayn karaan masaajidda oo laga doonaya arrinta iyada inay qabtaan. Masaajidda waxaa laga rabaa khudbooyinka jimcada in marar fara badan laga hadlo waxyaabaha bulshada taabanaya, waxyaabaha dhallinyarada taabanaya, waxyaabaha waaqacan iyo meeshan aan joogno khusaynaya ayaa la rabaa masaajiddu in badan ay ka hadlaan. Beri dhexdaara waxaan la kulmay nin dhallinyaro ah, marka su'aalahan weydiiyo kooxa, marka su'aalihii waxaa ka mid ahayd masaajidda iyo kaalinta iyo roolka. Marka wuxuu igu yidhi dhibkana haysta waxa weeye masaajidku markaan tago aniga baahidayda maba ka hadlayaanba. Qofka dhallinyarada ah ee galbeedka ku koraya baahi gooni ah buu leeyahay, marka baahideeda maba ka hadlayaanba yani. Marka waxaan rabnaa masaajiddu khudbooyinka jimcada in lagu soo qaato wax fara badan oo dhallinyarada iyo baahidooda muxuu ahaa ka turjumaya, ka hadalka muxuu ahaa violencega iyo cunfiga xabadda tilmaamaya in laga hadlo. Waxaa kaloon rabnaa iyadana oo aan u soo jeedinaynaa masaajida wax la yidhahdo fatxu baab alxiwaar almaftuux lishabaabi daakhil almasaajid, in dhallinyarada loo furo muxuu wax la yidhahdo dood cilmiyeed oo town halls lagu qabto masaajid oo dhallinyarada la weydiiyo wax fara badan oo ku saabsan sababaha ku kalifaya inay daroogada aadaan, sababaha ku kalifaya inay isdilaan oo isxabadeeyaan, in la weydiiyo wax la yidhaahdo identity crisis baa jira oo ah anigu yaan ahay, anugu ma waxaan ahay Soomaali, anu ma waxaan ahay Muslim, anu ma waxaan ahay madow, anu ma waxaan ahay American, who I am, anigu yaan ahay yani ayay mar badan isweydiinayaan. Marka su'aalahaas waxaa la rabaa in looga jawaabo ama si muxuu perspective saxa in laga siiyo oo loo tilmaamo Soomaalinimada, islaamnimada, Amerikaannimadu inaysan intaa midna isdiidaynin oo intaba uu qofku noqon karo Soomaali, Muslim, American, intaba inuu qofku u ahaan karo. Marka identity crisiskaas in fara badan muxuu ahaa lagala hadlo, in dhallinyarada aan barno markay korayaan, gaar ahaan da'da loo bixiyo muraahaqada, da'da teen age-ka, iyo in la baro si muxuu ahaa ay isu kontaroolaan, si muxuu ahaa reactionka iyo ay u kontaroolaan ama ay In la baro arrintaas waa lagama maarmaan weeyaan, oo waxaa laga doonayaa hawsha iyada ah in fara badan masaajiddu ay qabtaan. Masaajidda waxaa laga rabaa inaysan intaa ku ekaanine, ay masaajiddu xidhiir la sameeyaan, muxuu ah, xaafadaha ay degan yihiin oo kale booliiska jooga. Yacni tusaale ahaan xaafadda St Paul masaajidda ku taalla waxaa laga rabaa booliiska St Paul inay xidhiir la leeyihiin, oo masaajidka booliiska lagu marti qaado oo yimaadaan oo dhallinyarada ay la hadlaan oo ay violencega iyo gacanka hadalka iyo cunfiga ay kala hadlaan ayaa laga doonaya. Kuwa Minneapolis ku yaalla oo kale sidoo kale laga rabaa, kuwa ku yaalla Burnsville ama Eden Prairie, yani xaafadaha waxaan u socon tusaale ahaan. Marka masaajiddu inay, muxuu ah, booliiska ay xidhiir la leeyihiin ayaa la rabaa oo arrintaas iyada laga doonaya. Dardaaranka kale aan raba inaan siiyo muqtaraxa aan doonayo, guryaha waxaa laga rabaa waalidku inuu in fara badan uu la socdo xaalka iyo meeshanaan joognaa meeshii hore way ka duwan tahay. Marka dagaal iyo ilmaha oo wax badan ma tarayso. Waalidku marka ilmihiisa inuu la saaxiibo, xidhiir la yeesho, ilmihiisa uu ogaado cidda uu la socdo, ilmihiisa uu ogaado cidduu xiriir la leeyahay, ilmihiisa uu ogaado, arrintaa iyadaa waa wax laga doonayo waalidiinta oo aad iyo aad looga rabo. Waxaa laga rabaa hadday suuragal tahay waalidiintu inay la socdaan internetka iyo gaar ahaan guriga marka la joogo programyada ay dhallinyaradu daawanayso, kuwa inuu waalidka la socdo ayaa la rabaa oo laga doonaya. Waalidka waxaa laga rabaa inuu ilmihiisa la sheekaysto, at least usbuuciiba hal mar inuu la hadlo oo uu kala hadlo, muxuu ah, duruuftooda, nafsiyaadkooda, say dareemayaan, maxaa ku soo kordhay, waxaasoo dhan inay kala hadlaan ayaa la rabaa oo la doonaya. Mashaacirtooda iyo dareenkooda say u ogaadaan, waxyaabaha ay dhibsanayaan say u ogaadaan, xaalkooda say u ogaadaan. Waalidka arrinta iyada ah ayaa laga rabaa biidni illaahi tacaala. Waalidka waxaa laga rabaa dhallinyarada inay aad iyo aad ugu dhiirigeliyaan inay qayb muhima ay ka qaataan, muxuu ahaa, waxyaa bulshada, yani anshidada bulshada anfacaysa, volunteerismka iyo masaajidda iyo iskuullada iyo yani muxuu inay qayb ka qaataan ayaa laga rabaa, yani oo laga doonayaa, muxuu ahaa, waalidka laga rabaa inuu qayb weyn uu ka qaato. Waalidka waxaa laga doonaya oo laga rabaa iskuulka ilmuhu uu dhigto inuu xiriir uu fiican uu la leeyahay ayaa laga rabaa waalidka, oo waxaa laga rabaa ilmihiisa iskuulka ay aadaan, macallimiinta wax u dhigta inuu xiriir la leeyahay ayaa la doonaya waalidka oo laga rabaa biidni illaahi tacaala. Dardaaranka kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo waxa loo bixiya iskuullada, yani kanaan joogno hadda waa iskuul. Iskuullada iyo mu'asasaadka tacliimiga waxaa la rabaa sida kanaan maanta u samaynay oo kale iyo sida, muxuu ahaa, hay-addan hay-adaha u shaqeeya ee bulshada inay ka wada shaqeeyaan, iskuulladii, masaajidii iyo hay-adaha bulshada u wada shaqeeya inay ka wada shaqeeyaan brogaraamyo iyo barnaamij dhallinyarada dan u ah in laga wada shaqeeyo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oon tusaale usoo jeedinaya in la qabto tusaale ahaan maalin half day, barnaamij maalin halfkeed la qabanayo ama maalin nuskeed la qabanayo oo dad kala duwan lagu soo casuumayo, oo masaajidii, iskuulladii, dadkii muxuu activistaha youthka la shaqaynaya ay ka wada qayb qaadanayaan, oo cinwaan looga dhigo "Ana uxibu alxayaa", nolosha ayaan jeclahay aniga, "wa axtarimu xayaata alaakhariin", dadka kale noloshoodana waan ixtiraamaya, dadka kale inay noolaadaanna waan rabaa, waxbaan ku soo kordhinaya. In la soo jeediyo barnaamij oo dhallinyarada lagala hadlayo oo cunfiga iyo gacanka hadalka iyo violencega iyo gangiska iyo la xiriirkoodu khatarta uu u keenayo aakhiradooda iyo adduunkooda, khatarta uu keenayo inta badan laga yaabo inay xabsi ay ku dhammaadaan ama dhimasho ku dhammaadaan, nolosha ay ka dhacayaan, khatarta ay leedahay in loo tilmaamo biidni illaahi tacaala. In loo tilmaamo saaxiibka xun iyo gruub xun inuu ku biiro iyo si uu u diidi lahaa ama uga hor iman lahaa in loo tilmaamo inuu ku biiro oo ka qayb qaato dhallinyarada fiican iyo guruubyada fiican si ugu xidhmi lahaa, iyaduna waa qayb kale oo la doonayo. Dadka iclaamka ku jira, sida muxuu ahaa Liibaan Show oo kale, dadka iclaamka ku jira waxaa laga rabaa iclaam xoog badan ama oo dhallinyarada lagu wacyigelinayo in la sameeyo. Tusaale ahaan waxaa la rabaa in la sameeyo tawciya iclaamiya wax la yidhaahdo, oo ama ha noqoto Facebooka iyo social mediaha, waxa la yidhahdo qaybahan kala duwan, yacni sida ka soo qaad muxuu ahaa Facebooka, TikToka, Twitterka, Instagramka, waxaa kala duwan in la adeegsado oo loo adeegsado qaab ilmihii iyo dhallinyaradii lagu wacyigeliyo inay in fara badan ka fogaadaan cunfiga iyo dagaalka iyo xabadda iyo gacanka hadalka, inay ka fogaadaan in lagu dhiirigeliyo oo luqa Soomaaliya iyo luqa English intaba ku baxaysa. Yacni waxaa la rabaa in fara badan in xataa la sameeyo hashtags wax la yidhaahdo oo in badan tilmaamaysa: aniga waxaan ka soo horjeedaa nolosha cunfiga, gacanka hadalka, aniga ma doonayaan gangis ku biiro, aniga waxaan rabaa inaan bulshada wax ku soo kordhiyo, aniga waxaan rabaa inaan bulshada wax taro, aniga waxaan rabaa saasoo kaleeto ayaa la rabaa. Yacni marka waxaasoo dhan oo waxyaaba aan doonayna in la sameeyo oo bulshada laga rabo biidni illaahi tacaala. Qaybaha ugu dambeeya aan rabo waxa weeye Inay bulshadii muslimka ahayd, intaa markaan soo tilmaannay, iyo bulshada aan muslimka ahayn ee kale ee dariska ahu inay wada shaqeeyaan, oon xiriir la yeelanno bulshooyinka kaleeto, kiniisadaha iyo synagogue-ga iyo ummadaha kale inaan xiriir la samayno. Dariska waxay leeyihiin organizationno youthka ka shaqeeya, inaan xiriir la samayno si aan uga wada qayb qaadanno xaafadda aan degannahay nabadeeda iyo nabadgelyadeeda, dhallinyaradeenna iyo ilaalintooda, si aan uga qayb qaadanno, insha Allahu tacaala. Inahaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya maanta. Marka waxaan rabnaa bulsho qof walba kaalinta ku aadan samaynaysa oo ah tacaawanu cala albiri waltaqwa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxa ugu muhiimsan ee aan rabno inaan badbaadino waa dhallinyaradeenna weeyaan. Haddaan jiilkeenna waaweynu ku guul daraysanno dhallinyaradeenna, taa micnaheedu waxa weeye risaaladii la inaga rabay iyo fariintii iyo legacy fiican maynaan ka tegin. Marka si aan legacy iyo taariikh fiican u reebno, waxaa la inaga rabaa waalid iyo masjid iyo iskuul iyo muxuu ahaa qof wax bartay iyo dadka social serviceka ama activista, dhammaan inaan iswada kaashanno oon ka wada shaqayno dhammaanteen dhallinyaradeenna iyo badbaadadooda inaan ka wada shaqayno. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Cabdiraxmaan Shariif, maxaa la yidhaahdaayen, waxaa noogu xiga barnaamijkeenna gabar iyadana aqoon-yahan ah oo ah clinical license social worker. Macnaheedu waxay tahay waa qof bulsho, social worker macnaheedu waa taqaanaan, waa qofka u adeega bulshada. Laakiin iyaga waxay kala leeyihiin takhasusaad kala duwan. Qaarba waxay ka shaqeeyaan maaragtay countyyada u shaqeeyaan oo dadka waxay ka caawinaan arrimaha bulshada. Qaarna takhasus dheeraaday sameeyaan oo waxay haystaan, maxaa la dhahaayeen, khibrad ay dadka xagga maskaxiyan ay ku daaweeyaan, maaragtay wada hadal, ama waxay ku daaweeyaan oo kale in qofku uu dabiicadiisa bedelo. Marka maxaa la dhahay, Samiira Carab waxay ka soo shaqaysay ama ay haddaba ka shaqaysaa iskuulaadkay ka shaqaysaa oo waxay la shaqaysaa ciyaalka, waxaa la dhahaa school based mental health provider. Mideeda kale waxay ka shaqaysaa shelter. Shelter waxaa la dhahaa, maaragtay, ciyaalkan xoogaa nolosha ku adkaatay ay maaragtay guryahoodii ama kasoo tageen, meel waxaa jirta lagu hayo oo la yidhahdo shelter. Marka iyada weliba ka shaqaysaa Hope Street Youth Shelter, waana therapist, waa dadkan maaragtay xagga dhaqanka iyo kala shaqeeya iyo qofka siduu nolosha ugu soo noqon lahaa u tababara. Waxay kaloo samaysaa maaragtay ama koox ama qof keliya counseling wax la dhaho, ama waxayna la mid tahay tababaris nolosha ama la hadlis ama ma qabno. Mar walba waa irahdaa af Soomaaliga haddii uu maaragtay horumar samayn lahaa ama waddankeenu horumar samayn lahaa, ereyadan waa la sameeyaa oo waxaa sameeya maaragtay qolyahaas shaqadoodu ay u qaabilsan tahay waxyaalaha qaarkood. Maadaama aan waddankeenii uusan horumarin, luqadeennii ma horumarin, marka way adag tahay marka aan maaragtay turjumayno ama aan ka hadlayno waxyaalaha ay haystaan waddamada horumaray. Marka Ilaah baa tan noo keenay, waxba maaha. Marka soo dhow, waxaan soo dhaweynayaa Samiiro Carab oo nagala hadli doonta xagga daweynta, ama ha noqoto maxaa la dhahaayeen cudurrada dhimirka ku dhaco, ama ha noqoto maxaa la yidhaahdayeen ilmahan drug isticmaalay, ama ha noqoto ilmahan maaragtay rabshada dhex galay ama violencega. Waxa waaye iyada laftirkeeda waa dhibaato xagga maskaxiyan ah. Marka waa soo dhaweynayaa Samiiro Carab.
Waad ku mahadsantihiin. Okay. Waad ku mahadsantihiin maanta inaa meesha aad naga dhaweyseen, dadkii soo imaadee, dadkii noo waceen, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Marka ani waxaan ka shaqeeyaa dhanka caafimaadka maskaxda ah. Intaas aa idinka yara wax idin kordhinaya. Kolley wax badana maanta laga soo hadlay. Cabdisalaan wuxuu ka hadlay kasoo hortaga, kaasna way ka mid tahay intaanay dhibkii dhicin sideen uga soo hortagi karnaa. Kabacdi Imaam Shariifna wuxuu ka hadlay systemkii. Anaka waxaan yirahdaa IFS oo therapy ahaan waa internal family system. Marka waxay tahay haddii lagu yiraa, haddaan wax yariis idin sharxo dhanka maskaxda ah, waxay tahay system.
Kaba soo qaad jirkaaga wuxuu waa system, macnihiis lugad leedahay iyo dhiig iyo wadnihii iyo waxa dhan way isla shaqeynayaan. Marka hadday meel ku xanuunto, jirka kale si fiican, systemka kale si fiican uma shaqeynayo. Marka haddaa ka fikirtid baabuur oo kale, gaaska hadduu ka yar yahay, marka hadduu gaaskii ka dhammaado, waad arkaysaa baabuurka inuu socon karaynin. Marka jirkaaga lagama jari karaayo. Ma dhihi kartid daawo maskaxeen ma rabi, laakiin sonkoraan qabaa, daawadii sonkortii waan rabaa. Kolley jirkii waa system dhan uu isla socdaa, ma aragtay? Kaba soo qaad ugu yaraan haddaan ka hadalno qof oo seexan kari waayo oo stress badan leh, shaqo badan uu leeyahay, isla hadlay qofkii. Marka hadduu si fiican u seexanaynin, macnihiis dabeecadiis, siduu dadka la dhaqmi lahaa, "Good morning" haddaad tirahdid, "Maxaad ii salaamaysa?" ku dhaha kolley qofkii, because si fiican uma seexanin, maaragtay? Marka annaga waxaan u eegnaa how I feel affect how I act, affect what I'm gonna do. Saddexdaas way isla shaqeeyaan. Sidaan dareemayo wuxuu dhibaato u keenayaa sidaan dadka la dhaqmi lahaa, wuxuu dhibaato u keenayaa wixii aan qaban lahaa. Marka kaasaan rabay ko inaan idin sharxo. Taa labaad waxaa ku xiga, haddii aan haddaan aragno dhanka oo caafimaadka maskaxda ah, qof walba wuxuu leeyahay waxaa la yiraahdo baseline. Baselineka waxa waaye lineka saanoo dheerya. Macnihiis waxa waaye waan soo kacay, salaadaydii aan tukade, qur'aankaygii ra akhriye, waan quraacde, gymkii aan tege, shaqadii aan tege, kabacdi familygaygi aan la hadlay, waan casheeyey, waan iska seexday. Baseline, it was an okay day. Sideen ku ogaan karayaa hadday caafimaadkaygii maskaxda unuu fiicnayn? Baselineka hoos uu degaya. Waan soo kacay, markaan soo kacay salaadii aan tukan lahaa uu igu adkaaday, wixii aan jeclaan jiray in qur'aankii akhriyo way igu adkaatay, bulshadaan jeclaan jiray, ciyaalka inaan buug u akhriyo, wixii waan samayn kari waaye. Marka baselinekaga hoosuu degay, maaragtay? Saasaad ku ogaanaysaa caadi mahan, waxbaa jira kowde. So marka bilowgii waa self awareness a ka horeeya. Self awarenesski waxa waaye baselinekeygii waa sidan, kole maalmaha basekaygii uu soo yaraadee, maxaa jira? Marka adiina is ogaatid, self awareness. Taa labaad waxa waaye dadka kugu dhow hadday way kuu sheegi karaayaan. Kaba soo qaad gabdhaheena, badanka therapyga waxaan aragnaa gabdho yariis oo 18, 19 oo way ficnaayeen, kabacdi gabadhii la arkaayo oo ay baxaynin, gabdhihii kale raacaynin, qubayskii uu yaraade, gabadhii way isjeclaan jirtay, maalmahan isma jeclaanayso. Marka gabdhihii kale waxay dhahaan, "Maxaa ku dhacay? Waadna raaci jirtee." So dadka kugu dhow way kuu sheegi karaan. So self awareness kabacdi waxa ku xiga qofkii kugu dhow ku yiraahdo, laga yaabaa, "Are you okay?" Markay badato, haddii adaa adiis ogaan weydid, qofkii kale markuu kuu sheegayo, like, "Oh, maybe something is going on," right? So ogaashahaas kaasna way dhacdaa. Marka kabacdi maxaad samayn kartaa? Waxaad aragtay baselinekaaga inuu hoos u dhacday. What can you do about that? Yeah, ko c curiosity, curious aad noqonaysaa. Waxyaabahaygii dhan caadi ay haayeen, intee wax igu dhiman, intee wax iga maqan yihiin? Kaba soo qaad laga yaaba when assessment markaan sameyno, assessmentka waxa waaye markaan baarino maxaa dhacay, waxaad arkaysaa qofkii wuxuu ku dhahayaa, "Waan ficnaa, saanan ahaa, saan ahaa, laakiin 6 bilood ka hor waxaa dhacay maybe geeriya dhacday." Geeridii kabacdi mas caadi ma noqonin. Ayaamihii ugu horeeya grief waa caadi, 6 bilood ilaa 3 bilood waa caadi. Kabacdi prolong grief ay noqonaysaa, maaragtay? Laakiin markii hore tartiib bay u bilowday, baselinekaaga hoos u ahaa. Hooskii kolley hadday geeri dhacdo, qofkii baselinekiis hoos waay, uu murugaysan yahay. Laakiin murugii markuu bato, prolong noqdo, sideed u garan kartaa?
Maaragtay? So saas hadduu you can do the assessment tartiib ilaa aad ogaatid dhibaatadii meesha ka imanayso. Curiosity ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga waxa la yiraahdo observant. You have to observe yourself. Waxaanan samayn jiray, waxaan waan ka yaraaday, what happened? Wax kale, sometimes way fiican tahay adiina isweydiisid miska dadka ku dhow weydiisid, saanaan u fikiraya, is that okay? Ma khaldanahay mise maxaad u malaynaysaa? So kaasna evaluationka oo saanaad ahaan jirtay, saanaad tahay hadda, maxaa, what's the difference? Yeah. Marka waxyaabahaas dhan waxay noqonaysaa preventionkii iyo awarenesskii oo dhanka caafimaadka maskaxda ah. Haddii laga hadlo waxyaabaha oo caafimaadka maskaxda, way kala duwan yihiin, sida anxiety oo kale, walwalka, sida oo depressionka oo kale, muruga badan. Waxaa ku xiga laga yaabaa shakiga badan, OCD aan yiraahno. OCD wuxuu u egyahay laba meel uu kala baxaya. Sida u kala baxayso waxay noqonaysaa midna waa action, midna intrusive thought waay. Actionka wuxuu u egyahay, kaba soo qaad albaabkaad xirtay, waad soo noqotay, waxaad isleedahay, "Tolo albaabkii ma xiray?" Waad tegaysaa, waad xiraysaa, waad soo noqonaysaa, mar kale ku noqonaysaa albaabkii ma xiray, waad ku noqonaysaa. Marka waxyaabahaas oo soo noqod noqodkiya, kaas OCD way noqon kartaa. Dhinaca kale OCD-ga wuxuu noqon kartaa waxa la yiraahdo intrusive thoughts. Kaba soo qaad waxaad is leedahay, "Ilaahay ma jecla." Sideed ku ogaan karaa inuu Ilaahay ku jeclayn? Waxaanay igu dhaceen. And then maybe meelaad martay waa yara kuftay, ma ujeedaa, Ilaahay ma jecla, waxaasaa dhacay mar labaad. And then laga yaabaa waxayna kale dhacdaan, ma ujeedaa, wax yariis oo normal ah, adi intrusive thoughtkaaga wuxuu ku dhahayaa Ilaahay kuma jecla. Wixii aad raadinaysay, it go in a circle. Saasaa dhacday dartiis saan waaye. You make a reason oo meeshay kusku noqonaysaa, laakiin kaas waa thought, maaragtay? So OCD saas u kala baxa. Waxyaabaha kale waa sida bipolar iyo kaasna waa waxaan waalidan u yaqaanaa Soomaalida. Kaasna assessmentkiisna way jirtaa. Laakiin badanka waxaan aragnaa dadkeena waa trauma, waa depression, anxiety and marmar bipolar and waxyaabaha kale. So just be aware, awareness iska noqo, prevention kanaadii haddii aad samayn kartid. Waan ogaa inay stigma jirto oo communitygeena, laakiin waxaad ogaataa caawimaadkii inay jirto. Dad anigoo kale waa fara badanahayn. Qof dhalinyaro haddaa rabtid therapist waa la helayaa. Haddaad nin tahay, nin therapist waa la helayaa. Gabdhaha waan haysanaa da'da, we have a lot of therapist oo da' badan ah. So haska ogolaanin leh qof leh, just waxaad ogaataa inaa wixii aad rabtid la helayo. Alxamdulilahi, waxaan haysanaa dad oo dadkeena oo naga shaqeeyaan. Adii waxaa lagaa rabaa inaa resourcekii garatid. So resourceka haddaan ka hadalle, waxaan haysanaa waxaa la yiraahdo Family Response and Stabilization. Kaas waxa waaye ciyaalka 18 iyo ka yar oo ku saabsan xanuunaha maskaxda ah. Numberaa jira, FRSS mise Family Response and Stabilization. Numberkaad wacaysaa, waa lagu imanaya, 72 hours gudihiis waa lagu imanaya. Kaas ciyaalka ay ku saabsan tahay. Kaba soo qaad dadka waaweyn 18 iyo over, dhanka Minneapolis haddaad degan tahay, COPE way ku imanaya, daawacdid COPE way ku imanayaan. Waxaa jira dhalinyaraha hadday tahay, numberaa jira 988 la yiraahdo. Text message hadaad dirtid way kuusoo jawaabayaan, had mise haddaa wacdid way kuu jawaabayaan. Waa free, waa confidential, uma baahnid inaa magacaaga siisidba. Waad kala hadlaysaa un numberka. Ka ku xiga waxaan haysanaa waxa la yiraahdo walk-in counseling. Waa bilaash, confidentialna waaye.
Telefoon waad ku hadli kartaa, video waad sameyn kartaa. Kaasna caafimaad karkaaga caafimaadka dhibaato uma geysanayo. Waad wacaysaa uun, waad la hadlaysaa, therapist jooga wuu kula hadlayaan. Waad codsan kartaa qof Soomaali, gabdho Soomaaliya badan iyo wiilal Soomaali badan way ka shaqeeyaan meesha. Qof Soomaali haddii aad rabinna waad helaysaa, dadka ajnabigana meesha way ka shaqeeyaan. So walk-in counseling qofkii oo kaar caafimaad haysanin. Kaa ku xiga, stateka Minnesota waxaa jira waxa la yiraahdo NAMI Minnesota, mental health ay ku saabsan yihiin. Waxyaabo kale aa jiraan ka wada hadlaynin dadkeena. Waxaa jira sexual violence, kaasna waan haysanaa. The St Paulna waa haysanaa, Minneapolisna waa haysanaa. Dadaa jira advocate la yiraahdo. Hadday wax ku dhacaan, even haddii aad ogeyn, haddaa shaki kugu jirto, waad wacaysaa, waa lagu imanayaa, qofka advocate uu kuu noqonaya, systemkii wuu kula raadinaya, wuu kaa caawinaya. Marka waxyaabahaas aan rabay inaan idinku jeediyo maanta. Haddaa su'aal qabtinna waan joogaa, wixii resourceka ku saabsan, wixii caafimaadka maskaxda ay ku saabsan tahay, wixii therapy ku saabsan, kole waan joogaa su'aalaha la i weydiiyo. Waad mahadsantihiin.
Horta maaragtay cudurrada dhimirka waa muhiim, maxaa yeelay suu imaamkaba u sheegay, annaga dhan aanu ognahay. Dhibaatadana haysata ma ahan dhibaatada dadka waddankan ku nool keliya. Waxaana haysataa dhibaatadii meeshii aan ka soo tagnay, tii aan soo qaadanay, ta iyo taan la noolnahay iyo tan nagu soo socotaba, inta wayna haysataa. Maxaa yeelay taan la noolnahayna maanta waxay tahay ilmaheeniyo xabsiyada aad ugu jira, ilmaheeniyo xabada isu haysta. Maxaa la yidhaahdaa, mustaqbalka maxaa noo iman kara? Marka dadku bani aadamka hadday ama bulsho hadday ka dhimato ilmaha ama dhalinyarada iyo haweenka, bulshada ma sii socoto. Annaga raggeena mar walbaba meel isugu yimaadaan waxay jecel yihiin in maaragtay ay dadka tusaan inay macnaha ay anigu dadku waan ka fiicanahay. Caruurtaada hadday fiican tahay, kuwa deriska haddaysan fiicnayn, kuwaaga way saameynaysaa. Marka markaan fiirinayno waa inaan bulshada guud ahaan fiirino oo aan fiirinin keliya ilmahayga, ma fahanteen? Marka mideeda kale, marka aan dhisayno ilmaheena ama dhallinyaradeenna, hal meel lagama dhiso. Xaggii caafimaadka waa inay ka dhisnaadaan, xaggii diinta waa inay ka dhisnaadaan, xaggii waxbarashada waa inay ka dhisnaadaan, mideeda kalena jismiga waa inuu ka dhisnaado qofka. Weliba qofka markuu dhalinyaro yahay wuxuu hayaa energy badan. Marka energygaas haddaanan loo isticmaalin sida saxda ahaa ama maaragtay loo jeedinin ama loo leexinin meeshii laga rabay, dhibaataa dhacaysa. Qofka kusoo qofka maaragtay maanta aan u yeerayo oo aan rabo inuu laba erey ka yidhaahdo waa Cumar Maxamed. Cumar Maxamed waa wiil aad u da'yar oo haddana maaragtay u ciyaaray xag maaragtay naadi ahaan u ciyaaray kubadda cagta. Wuxuuna u ciyaaray waddanka aan ku noolnahay, wuxuu u ciyaaray maxaa la dhahaayeen Turkiga iyo Sweden. Wuxuu academy ka furay, waa meesha dadka lagu tababaro, meeshan aan ku noolnahay iyo Muqdisho labada wuu ka furay. Waa wiil aad u da'yar, haddana ay ka fiican tahay maskaxdiisa dad badan oo maaragtay 50kii iyo 60kii ku jira. Marka waa wax commendable ama wax maaragtay la yidhaahdo waa wax fiican. Marka asagaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo. Barnaamijka uu hadda ka wado Minnesota waxaa la yidhahdaa 1826 Academy ama 1826 Academy, saa u taqaanaanba. Marka Cumar, kusoo dhawow.
Horta magacaygu waxaa waa Cumar Cabdulaahi Maxamed, wiilasha America kusoo koray. Alxamdulillah, horta I was lucky enough to grow up in America. I went to high school in America, I went to elementary school in America, and then I went to school also in middle school here. So I was lucky enough to grow up here, and I got to see best of both worlds. Somali waa la soo koray, and academy waa dheelay, caddaan waa la soo dheelay. Marka alxamdulilah, waxyaalo badan waa kasoo faa'iiday dhinaca Soomaalideena iyo dhinaca caddaankana wax waa kasoo faa'iiday.
Marka waxaa fiican alla hooyadii iyo aabbe always waxay dhahaan waxaa fiican labadaba waxaa kasoo barata inaad isku keentid. Marka ani I'm very passionate about my community. I'm very passionate about our Somali youth that's coming up. Alhamdulillah, I went to college, played college soccer, and then I went professional from there. I played for FC Cincinnati. I played for Portland Timbers. And then 2019, and fursad waxaa u lahaa qaranka Soomaaliya laga yiri. Qaranka Soomaaliya markaa laga yiri waxaa ugu dambeysay wadankeyga inaa aado anoo yar ka soo baxay. Markaa ku dhashtay kabacdi 4 jir 5 jir camal ahay Masar aa usoo guurnay. So wadankeyga mar hore ugu dambeysay. 2019 markaa qaranka usoo dheelay, fursad waxaa helay oo magaca ku lahaaday. Marka markaa magaca ku lahaaday, alxamdulilah, waxaa arkay waxyaalo badan, wadankeyga inaan ku noqda isku dayay. Marka Muqdisho aaday, waxaa ku farxa aad iyo aad. Waxaa arki jiray wiil yariis oo banooni dheelaya mar kasta oo kubadda cagta iska jecel. Markay aad kubadda cagta u jecel yihiin arkay ani iyo walaalkey oo Cabdi la dhahaa, xataa professional la dheelaye. Fikrad waxaa keennay oo ciyaalkeena oo Soomaalida soo baxeena sidaa fursad u siinay sida anaga fursad u helnay. Marka alxamdulilah markaasaa Muqdisho academy ka furnay. Muqdisho markaa academy ka furnay kabacdina Minnesota uu soo guuray, anoo Ohio ka imaaday. Marka waxaa arkay wiilal badan oo banooni ku fiican. Marka waxaa dhahay, marka waxaa is dhahan ani walaalayaasha saaxiibayaasheen ah, wiilashaa dhan oo Soomaali oo banooni ku fiican inta joogaane, ma intan u furno academy camal ay fursad ku helaan sida anaga fursad u helnay? Marka academyga 1826 Academy u bixinay. Sababta u bixinay waxay ahayd maaliyadda aawada jiray waxaa waaye 18, and then May 18 a dhashtay. So 1826 na walaalkii wada jiray. Marka waa isku darna labada, 1826 Academy u bixinay. Marka alxamdulilah, and one of the reasons why maanta la isku imaaday is to talk about mental health and also to speak about why it's important for our youth to join sports program. For me, example, and the best thing that helped me stay active and stay busy was because in the morning, soccer practice. I take a nap, soccer practice. Saturday, Sunday, soccer game. So the time that you have, you're gonna invest in the sport that you love. You know, I got to see my dad play soccer. I got to see my mom, my uncle, Allah naxariisto, my brothers, everybody played. So what you want to do is, if you see your family doing something, you want to make them proud. You want to do the best of your ability. So my only advice here today is the youth that's coming up, and especially the parents that are here today and the parents that are watching, is make sure our kids are involved in after school program. It's nice that they go to school and they learn. It's nice that they go to dugsi and they learn, but they have to be active and they have to be busy. They have to have something to look forward to. When school is done, my whole moment was like, I can't wait to go to soccer practice. Now, when I go to soccer practice and I get home at 7 o'clock, guess what? I'm tired. What I want to do, I want to sleep and do the same thing over again. And that excitement brings a lot. So I just want to make sure that our parents know that's very important, especially to know, hey, if your kid's asking you to join a soccer program, sometimes a lot of parents say, "Oh, waqti ma loo hayo," all this, but your kid's going to feel a lot happier if he joins the program. Now, not that he just joined the soccer program, he has friends, he has brothers, he has things to do, he has things to talk about. Markuu banooni dhammaado, waa laisku imaahaa, banoonigaasa laga hadlaa maanta oo dhan. Kooxdaana taageeraa, saanaa taageeraa, wax oo mashquul, wax fiican lagu mashquul waay. Marka, and that's my only advice for today. And I want to thank everybody that put this event together and for also welcoming me. So I want to say thank you to you guys also. So thank you.
And waa mahadsan tahay, Cumar. Waa run, qofka hadduusan maskaxiyan iyo jirba uu ka dhisnayn waxba ma qabsan karo. Marka qofka inuu ahaado qof buuxa ama taam ah oo maaragtay bulshada wax u tari kara, waa inuu lahaado maskax iyo jir caafimaad qabo. Labadaa haddaysan isku dheelitirnayn, qofku waxba ma qabsan karo. Waxaa maanta si iskaa wax u qabsaa noogu yimi laba wiil oo maaragtay sheriff ah. Way ku mahadsan yihiin. Mid baa noo hadli doona, midka kalena waxaa u malaynaa he's cheering. Marka thank you both. Waxaa noo hadli doono ama nala hadli doono, noo sheegi doono, maxaa la dhahaye, systemka sideen uga gudbi karnaa, sideen wax sax u samayn karnaa.
Sidee annagoo ilmaheenna aan xabsi u dirin, hadday aan aragno inay wax xun samaynayaan, sideen u waci karnaa maaragtay booliiska ama sheriffka ugu yeeri karnaa, u dhihi karnaa, "Halayla qabta cunugayga, ma raba inaan booliis u diro, bal iisoo qabo"? Way kuu soo qabanayaan ilmaha mararka qaarkood, hadday weliba aad hooyo tahay oo aad keligaa tahay oo ilmihii adiga aadan keligaa qaban karin, waa lagula qabanaya. Habeenkii 10-ka wixii ka dambeeya bannaanka uma bixi karo. Waa ugu yeeri kartaa booliis, guriga lagugu xirayaa. Marka intay intaa gaarin ilmaheenu, intay intaa gaarin, waa in maaragta aan ka hortag sameyno. Waxaa ma rajaynayaa intaa la isla gaarin. Haddii intaa la gaarina, waa lagula qabanayaa. Dadkan waa dad taxiga anaga aan bixino ama canshuurta aan bixino la siiyo. Waxay ay hadduu qof fiyow yahay oo madaxiisu fiican yahay, dadku ma wada fiicna, waa inay kula qabtaan carruurtaada, waa in ay ku yidhaahdaan waxaanaa kuu saxsan iyo waxaanaa kuu fiican. Marka mar walba yaan laga baqin. Waxaan dhihi lahaa reach out, u yeero dadka ha kula qabtaan carruurta. Wiilka maanta nala jooga ama deputy, Soomaali maxaa lagu dhahaa? Maalin kale waay. Waa Jaamac Shire. Jaamac Shire wuxuu ku magac dheerayaa Deputy JJ, wuxuuna u shaqeeyaa Ramsey County. Countyga maxa waaye aan maanta aan joogno. Mideeda kalena, programka aan maanta soo bandhignayna waxa maaragtay hirgeliyey ama ka dhigay macquul waa Ramsey County Public Health Department. Waxa waaye Ramsey County maaragtay qaybta caafimaadkooda ayaa maanta programkan noo maaragtay noo ogolaada inaan sameyno. Marka Deputy JJ, kusoo dhawow.
Calaykum. Horta dhammaantiin waan salaamay. Magacayga waxaa la lahaa Jama Shine, laakiin magaca dheerahay JJ. Horta waxaan u shaqeeyaa Ramsey County Sheriff's Office oo loo yaqaano Soomaaliya ciidanka asluubta. Marka sida Cumar uu sheegay, aniga I grew up here. Waddanka waxaa imaaday anoo yaraa imaaday. Marka dee wax badan waa soo arkay. Marka hadda waxaan ka shaqeeyaa waxaan la shaqeeyaa youthka and community engagement aan ka shaqeeyaa. And dee wax badanna waa ognahay. Aniga askarta markaan nahay, we know a lot of stuff. Wax badan aragnaa oo dadka bini'aadanka u arag. Tan loogu daran oo haddeer soo badatay waxay tahay dhallinyareedeennii oo ku soo badanaya xabsiyaasha, ku soo badanaya mataqaanaa drugskana mataqaanaa cabaan, cunaan, ku soo badanaya having a lot of mental issues. Ma fahanteen? Berigii horena saa uma jiri jirin, laakiin haddeer ay ku soo badatay. Sidaa ogtihiinba, maalin kasta, every day, waxaa ka dhaca incidents after incident in the Twin Cities. Newska marka aragtaana waxaa leeyahay suspectigii waa Somali, waa Maxamed, waa Cabdi. Ma fahantay? Annaguna askarta markaan nahay, Soomaalaan markaan nahay, honestly, waxaan isku daynaa sidaan u caawin lahayn communitygeenna, especially the parentiga. Aniguna markaan de halka ka shaqeeyay, wax badan ka shaqeynayay, oo nin dhalinyaro ah halkan ku koran aan nahay. Horta halkan waxaa imaaday waddankan anoo yar marka lay keenay, hooyo ima joogin, right? Aabba ima joogin marka lay keenay here, right? Family eedada ay keeneen, waana yaraa. The only thing that mataqaanaa save me from dhalinyaradan hadda halkay ordaysaa, haddaan runta inii sheego, is sports. Kubadda kolayga ciyaari jiray. I used to play basketball. Ma fahanteen? Haddii kale maanta de waxaan ka mid ahaan lahaa dhallinyaradaas hadda kama duwani oo ordaysa oo mataqaanaa drugska cunaysa, xabsiyaasha gelaya, kama duwani. Laakiin waxay badbaadiyeen, sida Cumar sheegay, sports. Sportska hadda ciyaalkan la dhiilgarino, most of them don't play sports. They're not involved in the sports. Most of them waxba ma qabtaan, guriga iska joogaan, way ordayaan. Laakiin markay sports ciyaarayaan, when they enroll in a program like this, they're busy. Maskaxdooda ka shaqaynayaan, jirkay dhisayaan, they wanna mataqaanaa inay professional noqdaan. Marka waa u baahannahay sportska ciyaalka. Parentiga maalin kasta u sheegaa, have your kids play sports. It doesn't matter, it could be basketball, football, hockey, anything. Ciyaalka in mataqaanaa and la geliyo sportska fiican tahay, because ciyaalkii they have a lot of energy. Waa energy badan bay hayaan. Energyga haddii ay sports iyo xoog Ay gelin, waxay gelinayaan dee meel kale gelinayaan, social media, saaxiibada inay raacaan, inay iska baashaalaan every day, right? Haddeer and then ta kalena waxay tahay, honestly, oo markaan communitygana aan arkay dhibaatada weyn haysata waxay tahay, we don't have a youth issue. We don't have a youth issue. We have a parenting issue. Haddii runta la sheego, we have a parenting issue. Hooyadii iyo aabbihii markay isku buuqsan yihiin, markay isdagaalsan yihiin, marka oo wax ka dhexeeyaan, ciyaalkii baa meesha ka faa'iidaysanaya, right? I'll give you guys an example, right? We do youthkan subino, basketball aan subinaa, ciyaalka wax fishing aan geynaa. Marka cunugii waxaa wacaysa, aabbihii baa wacaysaa, waxaa dhahaysaa, "Maanta Maxamed sports waxaan qaadaynaa, basketball aan geynaynaa, diyaariya." Aabbihii wuxuu ku siinayaa permission cunugii in la qaado oo la geeyo basketball. Hooyadaa soo boodaysa, right? Hooyadaa soo waxay ku leedahay, waxay ku dhahaysaa, "Cunugii maxaa u qaaday? Yaa ku sii permission?" Dee odaygii aabbihii baa i siiyey oo wuxuu dhahay, "Cunuga xilligan soo qaado, soo doona." So that tells you there's no communication at home. Aabbihina wuxuu leeyahay, "Okay, qaad." Hooyadana waxay leedahay, "Waryaa, ma qaadaysa, joog, dugsi baa aadaysaaye, meelka aadaysaa." So ciyaalkii waxaas arkayaan, waxaasna ka faa'iidaysanayaan. Maate? So before inta ciyaalka dhibaatada haysata intaa arag, waxaan u baahannaha inaan parenting, waalidkii, labada qof isqaba aan train garayno, ay noqdaan same page. You guys got to be on the same page. If you're not on the same page, ciyaalka kaa faa'iidaysanaya. Maate? Marka again, annagu markaan askar Soomaali nahay, ama St. Paul ama Minneapolis, meesha joogaanba, ininkaa inii shaqaynaa. Habeen iyo maalin ininkaa inii shaqaynaa. Telefonkayga maalin kasta hooya soo wacaysa, waxay dhahaysaa, "Cunugayga saas, cunugayga saas, maxay qaban kartaa?" Every day, honestly, every single day. Marka annaga waxaan u baahannahay aan wada shaqayno, aan is aaminno. Annaga inima joogno in annaga mataqaana in rufiyaano, wax ini dhibaato ini geysano. Annaga shaqadan waxaa naloo siiyey, badgekan u qaadanay, in annaga communityga caawinno, wax u qabanno, honestly, oo aan ininka in caawinno habeen iyo maalinba. Ma fahanteen? Marka aan wada shaqayno, aan wada mataqaan wada fadhiisanno. Cunugaaga haddii wax ka khaldan yahay, noo soo sheeg. Intuunu xabsi gelin, intaana la xirin, noo soo sheeg. Ay soo wicin cunugii markii already xabsi la geliyey oo aba qori lagu qabtay ay soo wicin. Haddaa aragto cunugii oo leed imaanaya, haddaa aragto cunugii oo xoogaa saaxiibo kala socsocda, ciyaal waxaa jira fiican oo maasha Allah oo xajka aaday, qur-aanka yaqaana, laakiin waa bannaanka loo soo istaagaya, cunug baa soo raacaya, gaarigii qori baa ku jira. Reality, marka gaarigii la baarana qori laga helana, qof kasta in la xiro waa. Marka hooyadii daba ordaysay cunugii qur-aanka u dhameeyey, maasha Allah, daba ordaysay, markay maqasho cunugaagii xabsigu joogaa, way naxaysaa, because ma oga saaxiibadiis, ma oga cidduu la socda, ma oga waxba, war uma hayso. Habeenkii markay seexato, basement wuu ka baxayaa, war uma hayo. Baab ciyaalkan cunug kasta aragtid baabuur cusub, brand new wataa, brand new cars. Yaa ku qoran? Hooyadii iyo aabbihii yaa ku qoran. 1 in the morningna wuxuu wareegayaa gas station iyo wuxuu taagan yahay parkay joogaan. Hooyadiina gurigay joogtaa, aabbihiina isagana meel kula fadhiyaa, war la yskuma hayo. Ma fahanteen? Waxaan u baahannahay, mataqaanaa, communitygeenna, wadaadada, mataqaana, community leaderska, other politicska, inaan isku nimaadno, wada fadhiisanno. War sidee ku badbaadsanaa ciyaaladeenna? Sidee ciyaaladeena u gelinaa the programs, basketball programska? Sidee ciyaaladeena, mataqaanaa, intayna xabsiyaasha gelin oo recordka uu ka hallaabin, sidee ku badbaadinaa? Waa inaad ka wada shaqaynaa oo lays wada aaminaa. Ma fahanteen? Soomaalida hadda markay arkaan, right, honestly, waa fahmi karaa dhaqankeeni Soomaaliya, waddankii askarta lama aamino, askarta lama aamino, buufis baa laga qabaa, right? Waxaan isleeyihin qof kasta wuxuu isleeyahay, kan aruu ku sheegaayo, aruu ku xiraa, aruu dowladda kaa dabageeyaa. Laakiin annaga daacad daacad waxaan nahay inaan dadkeenna caawinno oo sidii ay ku badbaadi lahaayeen aan mataqaana ka shaqayno. Marka aan wada shaqayno. Qof kastoo askari ah Soomaali aragtaan, right, aragtaan, salaama, la hadla, barta, lambarka ku qorta. Communicationka, war xitaa communicationka wax ka fiican ma jiro, wax ka fiican ma jiro communicationka, in la isbarto oo mataqaan la is aamino oo mataqaanaa and la wada hadlo. Marka insha Allah, again, dhallinyaradeenii shaqo badan bay u baahan yihiin.
Waa fahansanahay hooyooyinkii aabbihii waa dhibaataysan yihiin. We are struggling. We struggling. We struggling markay ka timaado when it comes to financially, when it comes to mataqaana mental health, caafimaad, wax badan baa jira. Wax badan oo mataqaana qofkii bini'aadamka hooyadii iyo gubayaa jira aan inagu ogeyn. Ma fahamtay? Hooyadii hadday caawin u baahan tahay, inta cunugaaga la xirin aba recordka la gelin, na soo wac oo maxaan kugu caawin karnaa, mataqaanaa maxay ugu caawin kartaan dheh. Diyaar baan iniin nahay, habeen iyo maalin ba ininkaa inii taagannahay. Marka again, waan salaamayaa. Siduu sheegay Cumar, dhalinyarada programka soo geliya. Ramsey County, they have a lot of programs. Marka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenna. Waa mahadsantihiin dadkii noo yimi iyo dadkii ka hadlayba. Maxaa la yidhaahdayeen, I am just going to talk to straight to the youth. I know you're hurt. I know you have a lot of pressure, peer pressure, school pressure, all the other pressure. Talk to your parents. Make them understand what's going on with you. Talk to them. Share. There's always help. There is a lots of, I work for a M Health and Allina. Both of them have community hub where there are good information, like a health information. Also, there are so many therapists in this stage of life for Somalis. Seek for help. Maybe we should create something at some point, some sort of network. I don't know, I haven't figured out because I'm not perfect, just like you. We're not perfect. Nobody's expecting you to be perfect. But the solution is not using drugs. The solution is not joining gang groups. The solution is not failing. I should say, it's okay to fail a class because you learn something from it. But it's not okay to give up. Those who try, fail. Those who don't try, they never fail, right? So stay awake, stay on the task. Success is our goal. No matter what you do in life, even if it's just get a 2-year degree, get a job, become a functional human being. Nobody cares what you do as long as it's a job, as long as you have a little bit of an education, everything else will come. And I mean, we haven't inherited wealth. We came in with not much. I am talking to you, I came in with $500 in my pocket to this country, and I was a asylum seeker. So today, I'm not wealthy, but hey, I've got two master's degree and I've got two bachelor's degree. I made it. And was it easy? No, was not. But if I can make it with little English, you have more English, you can make it much further than I did. And I expect you all to do that. So little bit, every little bit, as everybody said, the imam is not worried if you walk into the masjid and say, "I need help." Umar, who's also has an academy, he's not going to close his door to say, "Hey, I need help. Where should I start?" He came in today, he fights for the kids to find resources. He's struggling, I know that. So two police officers, two sheriffs, I should say, sorry guys, came today, because they want to help. The school principal stayed behind, and he came in on his day off, just to help. We all here to help. Samira, actually, I made a mistake with her last name. Samira Adam, not Arab. She looks like an Arab. Well, we'll give it to her. All right, so what I'm saying is you are not alone. If you think we're perfect, we're not.
We're all struggling. There are days that I say, "Ah, today I have a mild depression." But you know what? I take it easy. I take up long showers. I go for a walk. There are good things that you could do the day that you're not feeling good. And you're human. You're allowed to do that. You're allowed to hurt. But allow that hurt and do not numb yourself. Drugs only numb you for a moment. It doesn't do anything. And that numbness will go away and the pain will come back. But if you hurt a little bit and you don't self medicate, the hurt will go away by doing something good. Replace with good things, not bad things. Thank you, guys.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aada uga hesheen barnaamijkan oo aan filayo in dad badani ay wax ka faa'iideen, waayo barnaamijkan beryahan marka aad fiirisid waxaa aada ugu soo badanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota. Waxyaalaha maandooriga ah ayay aada ugu soo badanayeen, iyo weliba xilliga summerka dhallinyaradii oo aada moodid in ay frontaga dagaalka ay ku jiraan oo kale, bistooladooyin ay isula soo baxaan habeen walba iyo maalin walba, koox ayagu ah ay is ugaarsanayaan. Haddaba taladu maxay tahay? Barnaamijyo noocaas ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.